Waar Idoor ismaydun arag, waar Isaaq ismaydun arag, waar jufo yar baa ahayde, war ciidanku maalinba meeshuu qabsada dib buu uga baxay, war daaya baa la lahaa, war gobolka idinkaa lahaa, war dhulka idinkaa lahaa, war cidi idinkuma haysan, war ciidanka idinkaa Laascaanood markii hore geeyey, idinkaa haddana la dagaalamay, idinkii soo eryaa haddana cabaad laydinka fadhiilay. Wuxuu yidhi dhulka Habar Maxbuus waa gacan ku hayn. Adigu ma tihid reer, waxa weeye waa waraagiisamkii. Wax alla waxa af Soomaali xumada qoraya calanka Khaatuma sitaa waa xaafadii xaggan ayaynu xisaabinaynaa, xitaa hadduu xaggaa yahay. Waxa weeye xaafadii Oday Muuse, odayga fashilan qodhaa iyo xeradaaba ku ray. Dhulbahante iyo Habar Jeclo labadaba waxaan uga digayaa, annaga xaafadda Muuse hadday caytamayso, hadday weligeedba dee iyagoo arrinkoodu wuxuu ahaa irbadii ma gelisaan, afkuna weydin dheer iyo dhalool yahay, dhankaad naga xigtaa Isaaq dhoolimood. Iyaga afxumo Ilaahay waa ugu dawgala, afxumo waa ugu dawgala. Laakiin Habar Jeclo waxaan leeyahay Dhulbahanti, adeer gacal iyo afxumada joojiya. Afxumada haddaad jooji weydaan, waxaan idin tusay idinkoo isku dhammaaday oo aan waxba iskaga kiin hadhin, oo idinkoo inangumeedoo yaryaraada yaryaraada yaryaraadoo fool xun sandulle ku heshiiyey baan idin tusay. Sandulle idinkoo ku heshiiyey baan idin tusay. Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan leeyahay Dhulbahanti, af Soomaali xumada joojiya. Amiiriya isu marinaysaan, af Soomaali xumada joojiya labadiinaas. Cid kaloo Isaaq iyo Daarooda af Soomaali xumo wadaa inta badan ma jirto, iyo xaafadda odayga ee fashilan ee aaminsan Habar Jeclaa lagu dagaalgelaya. Waxaan idiin sheegayaa, war iga sheergareeya biliis, idaacaddana soo leegareeya labadiina dhinacba. Runta inaan idin kala sheego xaq baanu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, weliba Habar Jecladaan la hadlaya waxa weeye af Soomaaliga aadka u badan ee qaldan leh waa Habar Jeclada Qoorligu joogta, Habar Jeclada gobta Qoorligu joogta. Waxaan leeyahay adeer, af Soomaali xumo, weliba hablihiina yaryar iyo dumarkiina iyo wixiina tiifiyada taagtaagan ee wada af Soomaaliga xun le, ordoo qabsada. Goor xeeliyo fandhaal kala dhaceen af Soomaaliga ula taagan tiifiyada iyo meelahan baraha bulshada la taagan. Waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, orda oo Habar Jeclay af Soomaali xumada iyo gabdhahan yaryar ee baraha bulshada iyo meelahan taagtaagan, ordoo dagaalla wax idinka tari mayn. Af Soomaali xumo waxna idinma soo kordhisay, ordoo qabsada. Qoladaa Dhulbaantana waxaan leeyahay, adeer, af Soomaali xumo wallaahi baanay biitaayo idiin taraynin, gacanta dambena idinkaa hayey. 90% inaad nabad ku dadaashaanna idinka ayaa laydinka rabaa. Haddaad diidaan, idinka ayaa cirka roobkoog. Habar Jecle hadday nabadda diidan, ayadaa cirka roobkooga. Soo socodhaha, soo socodhaha. Hadday nabadda diiddo oo soo orodo, idinkoo dhulkeeda u nabadgeliyey, hadday soo orodo oo jeclaystaan inay ciidan noqdaan, Oday Muuse ku dagaal galo iyo xaafaddu, soo soco uundhahaade. Idamalla waa la qabqabanaya dhammaanteed. Idamalla hadday markaa kibirto Habar Jeclo, dhammaanteed waa la qabqabanaya, annana waa ku qosli doonaa. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, war degaanadiina ku ekaada, degaanadiina ku ekaada. Xaafaddaa la sitay, xaafaddaa la sitee Dhulbahantaay, war intaa tiknikadaha halkaa dadka ka tusaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi rag kala saari mayso. Haddii sidaa loo soo yaaco waa ka yaacaysaan oo anigu waan hubaa oo saddex cashoo sanka isku haya uu dagaalkaasi socdo, waan hubaa oo waad ka cararaysaa. Ee hoykada, weer hoykada, haddaan mar tiknikaa lagugu soo weerin oo lasoo yaaco qura, ka waran haddii 33,000 oo nin quri soo yaacdo? 33,000 maxaa? War 10,000 oo qof hadday soo yaacdo, saddex lix markaad la hesho inta kale la heli maysida, waa lagugu soo koraya. Ilaahayow, bal dagaal saddex casho sanka isku hayo mudho wayaane. War dad isgaranayaynu nahay, joojiya digdigta, joojiya edabdarrada. Waa ogtiinoo saddex kaalbaa ka faa'iidaysateen ciidankii Somaliland. Ciidankoo halkay qabsadaan bada lahaa dib uga baxa, waa dadkii Somaliland u dhashay ka baxa. Kow, adigu maa turay, adinkaana ii markhaatiya oo walle oo bilo oo tallaa in ciidanka Somaliland halkay qabsadaanba dib uga baxayeen oo lalahaa waa shacabkeennii, laakiin idinku aydaan turay. Laba, ciidankoo markaa subax weerartaan ee dabeedna hubkii rasaatu idinka dhammaadaan, 7 cashoo dambe ama bil laydin sugayey oo la iska kiin difaacayey, oo markaad soo uruursato aad soo weeraraysid, oo ciidanku difaac qura ahaa. Saddex, qodobka saddexaad aad ka malaama qodobaysaan waxaanoo maskaxda dib uma ribalay dib uma siisaani. Saddex.
Ciidankoo geediya oo qaybi oog sii socoto, qaybina kaa shishayso, aad qaarkii dambe la dagaalanto, ku ururiso, aad heshay xogta, ilaa adigii baa ciidanka ka midee. Saddexdaa jaanis. Qodobka afraad waxaa weeye degaanka laysku dilayo adigu aad lahayd oo aad xaq u lahayd. Afartaa qodob baa keenay inaad dagaalkaa guul ka gaadho. Miyaad sidaa u qodobayn kartaan ama ay idiin shaandhaysantaha ama aadisha ku haysay wixii socday? Waanu ognahay. Iminkana mid baan idiin sheegaya: Muuse hadduu ciidan kasta keeno, ma aaminsani Dhulbahanta in lagaga adkaanayo degaankooda. Maalmaha hore xitaa haddii la jebiyo, waan aaminsanahay gurmad degmadku waa iska soo daba dhacaya, hawsha way soconaysaa, way soo hubiya dhaqaale urursanayaan, way soconaysaa. Weligeedba firigfirigta iyo dagaalku waa soconaya, kadibna lagu maali maayo, waayo reer sanadkan qasab laguma haysan karo. Waa habeen wuxuu yidhi lacagtii uu soo qaatay. Wallaahi wallaahi bilaahi talaahidan ubadka waa inaan labadiina dhinac mid $1 weligay siiyey aanu ku jirin, laakiin run baan meesha la fadhiyaa, waayo kuwa hore wadnaa igu caddeeyey garaad lacag buu soo qaatay. Lacag haddaa sidaan waa diri kartaan. Waayahay, ma aaminsani ummadiba hadday isu timaado Dhulbahantiya Hartibaa qasab lagu xukumaya, weliba Harti iskuma jira, Dhulbahantiya Warsangeli baa qasab lagu xukumaya. Ma aaminsani, wallaahi baan layga dhaadhicinayn. Laakiin walaalayaal, waxaan diidayaa in laysku naafoobo oo laysku burburo oo laysku bislaado oo innagoo hiil iyo habarba u jabnay la heshiiyo. Qodobkaan ka digayaa waa qodobka. Qodobkaan ka digayaa wakaa. Waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantow, odaygii Muuse waa soo socdaa, itaal meel kasta ha dhigo, waxba yaana idinka dhuloolin. Qodobka labaad, hadal waa runkamarayste. Qodobka labaad, walaalayaalow, Habar Jeclo ha ku kalifina inay ciidan Muuse ku dagaal galo noqoto. Ka waran adigii haddaad yadii ku dul habsatay oo haddana aad doonto inaanay idinla dagaalamin oo aad tidhaahdo Muusaa nagu soo diraya, hadda adigiyoo dul fadhiya ama dhulkoodii haydi hay te family abaarsaad ku caddaanaysaa haddaad sidan u fikirto. Waxaan idiin sheegayaa, war deegaanada Habar Jeclo iskaga durka. War dadkaa deris baa tiinooma kala tegaysaana iskaga durka. War dadkaasi inay isku dhammaadeen ha kalifina. War Habar Jecla hadday iyadu colaad jeclaatana iyada aynaga taqaan halkay wax ka helayso. Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa, soo heli maysaan saddex qof oo Daarooda oo beraha bulshada jooga oo nabad sheegaya, nabad sheegaya. Nasabnimadii iyo gobonimadii iyo dadnimadii iyo caqligii iyo aydhiyadii wax idinka raray lama yaqaano, lama yaqaan. Horrayse dambayse lama arag saddex qof oo idinkoo nabad sheegaya. Haddana dadka baraha bulshada joogee nabadda sheega ugu badani waa xagga yaga. Caqligiinu taa ma isweydiiyey? Mise waxaa u aragtay inaanu baqayno? Waxaa u aragtay inaanu daayeer nahay? Waxaa u aragtay inaanu maamli abaarsanahay? Waxaa u aragtay, soo ma aragtay inaanu idinka horrayno? Soo ma aragtay inaanu laandheeranahay? Soo ma aragtay inaanu 80 nooc isaga soo horjeedno? Soo ma aragtaan inaanaan dhinac isu raacayn? Soo ma aragtaan qaybina idinka idinla safan tahay, qaybina xagga ka safan tahay? Soo ma aragtaan inaanu nooc walba leenahay? Soo ma aragtaan inaanu Daarood ka laandheeraysanahay? Horta soo uma jeedaan? Waxay qiraysaa laandheeranimada beesha Isaaq bay qiraysaa. Maxaa loo waayay saddex qof? Wuxuu yidhi laguma maqlo. War miyaydaani maqlayn? Miyaydaani maqlan? Miyaydaani maqlayn? War waxba hana maqli la tag, waxba hana maqli la tag. Maxaa loo waayey saddex qof oo beesha Daarood oo baraha bulshada jooga oo qaaqlayaala oo rag iyo dumarkay doonaan ha noqdaana nabad ka shaqaynaya oo darisnimo ka shaqaynaya oo dadnimo ka shaqaynaya? Maxaa loo waayey? May sheegi kartaan goormay nasabnimadii iyo dadnimadii iyo caqligii iyo aydhiyadii idinka guurtay? Mise noocana ahaydeen weligiinba? Hee amray, maxaa dhacay? Kamarada waxbaa ka xunaa, anaa hagaajinaya isug. Alla, kamarada dee soodigii xumeeye jebiyey, soodigii gidaar ku dhuftay. Inoo sheergareeyo walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa, waa lagu maqlaa. Aad baad u mahadsantahay. Inoo leegarayo, inoo sheergarayo, soo follow gareeyo labadiina dhinacba. Anigu runtaan halkaa la fadhiyaa, reer kastoo qaldan waanu sheegaya. Maamulka Muuse Daacuunna inaan taageero, wallaahi bilaahi tallaahi, waa habeenkii xalay tegey. Laakiin Habar Jeclo waxaan leeyahay, xoolayow xooluhu dhalay ordoo diyaargarooba. Xoolayow xooluhu dhalay ordoo diyaargarooba.
Ilaa iyo maantii dagaalkaasi bilaabmay diyaargaroo baanu idinku lahayn. Haddana i qaansiir idin dhalay baa la moodaa. Annagu noo soo qorayaa caadaqaate. War waxaanu qaadanay waxba kaama gelin. Orodoo diyaargarow, malafaamli abaar saatee. Orod diyaargarow, gooraad meel khaniis isu bedeshay ma naqaanee. Orodoo col baa ku dul hoganaya aan meel laba u socon kale. Soo indhacadoo ismahadiye, orod diyaargarow oo cidna haweerarna degaankaaga. Dee degaankaaga unisha ku hay. Waa yahay, qodobka halkaasaan kaga tegaya. Dhulbaante lebaan kaga tegaya. Walaalayaal, ciddaa u yeedhan kartaan u yeedha, sidaa u diyaargaroobi kartaan u diyaargarooba. Oday Muuse waa soo maqan yahay, taal meel kasta ha dhigay. Wuxuuna leeyahay maanta si gobonnimada baan u dagaalamaya. Waayo, wuxuu taagan yahay doorkii hore ma turin oo ciidanku halkay qabsadaan waan ka saarayy, oo maalinta ciidanka la soo weerara mooye inta kale ha weerarina baan lahaa, oo ciidankoo geediyabaa qaarka dambe lala hadha, oo wintanoo qodob baa iswaafaqay buu taagan yahay. Maanta haddaba si foolka foola oo aan dagaalku kala go' lahayn baa loo dagaalamayaa buu taagan yahay. Yaanay waxba idinka dhuloolin, nacasnimana idin qaadin. Qodobka labaad, walaalayaal, deegaanada Habar Jecle iskaga fogaada. Ma jecli nin Gabiilay ka yimi iyo Habar Jeclo inay isukiin soo raacaani oo Habar Jeclo ciidan noqoto, xaafaddu ku dagaal gasho. Walaalayaalow, iskaga durka deegaanada Habar Jeclo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, iskaga durka. Oo ma jecli dadkaa dariskayga. War anigu reer Laascaanood iyo reer Buuhoodlaan garanaya. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma garanaya ka Gabiilay ka yimi, oo isma geyno oo isma guursanno oo isma naqaan. 800-ka nin ee Habar Jeclo hal ninbaa Habar Awal dhashay ama mabay dhalin. 40% waxaa dhalay Dhulbahanti iyo Harti. Sidaan markaa ninka noocaasa ugu raaci karaa? Laakiin adiga waxaan igu kaa soo wadaa waxay mataadaa dhammaatay. Waxaanaad iga doonaysaa waa maxay? Waxaan degaanadeeda kugu soo wadaa waxay? Waxaanaad guryahayga u dul fadhidaa waa maxay? Sow maaha inaad Afrikaan tahay? Sow maaha in caqliga xalkaaga jiro? Sow maaha in inta yara tiknikadii kuu been sheegtay? Waar hal subaxoo lasoo yaacaa baa la waaya intaa yar. Hal subax oo dagaalku 3 cashoo foolka foola socdaa magaca Ilaahay la waaya. Hadda hadalladaa meel igu qora, maantaynu xay nahay, meel igu qora. 3 cashoo dagaal aan kala gol ahayni dhaco ayaa waxaas wax laga yaacay, wax gubtay, wax la qabtay iyo waxaad la carartay noqonaya. Walaalayaalow, war miyiirsada, war miyiirsada, war miyiirsada. Waxaan idiin sheegaya, Dhulbahante waxaan leeyahay diyaargarooba, deegaanada Habar Jeclana iskaga fogaada. Muusena itaal meel kasta ha dhiga, wuu soo socdaa. Annagu dee ma qaban karno, maamulkiibuu wataa. Weliba waa ninka weli odaygii fashilmay ee Nuux Taani jalanka u yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan jeclaa kaa inaa qabata. War Dhulbahantow, walaalayaal, kaa qabta, aan sacabka idiin garaacee, Nuux Taani qabta. War aanu yalla barine, war Nuux Taani qabtoo jeebeeya oo kamarada nooga. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan ka jeclaa ma jirto idinkoo Haba Jeclana nabada oo Haba Jecla sidii Garxajis bannaan iska taagtay dagaalka, Muusena isa soo miidaamiyey oo Nuux Taani la sii wado. Ilaahay igu ogiye, waxaan ka jeclaa ma jirin oo odaygii la sii wado. Waayaysa waa laandheer oo walyaane. War Dhulbahante haddaan idinku dhahdo kuwaasaan ka necbay, miyaa ila yaabaysa? Waayo dhaqankooda, dhaqan kufaarka, dhaqan abaarsada, dhaqan faamliga, dhaqanadan urdufaaga ah ee dabdarrada ah aan ragba laysarkin baa diiyey. Xitaa dagaal bari garan maayaan, dagaal Dhulbahantiyo mid Habar Jeclo toonna garan maayaan. Odaygaa cududaa kuusaba ciidanka qaran gelida. War odaygaa jiida, war odaygaa jiida, war hadduu dagaal nimado odaygaa jiido, kamarada iga soo duuba, kamarada iga soo duuba odayga. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waxaan idin leeyahay, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintii odaygaa Nuuxtaani, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan jeclaa idinkoo kamarada iga soo duuba iyadoo lasii jiidayo odaygii kuusna. Waxaanu ka kanaanay, war waxaan ciidanka ka bedel, war waxaan fashilan ciidanka ka bedel, war waxaan fashilan Isaaq oo dhan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Isaaqa ii dooraynaysaan ee isdaba wadaan 80% waxay ka jecel yihiin kaa in la jeebeeyo oo la yidhaahdo halka bila Bootaan la qabtay. Waxaa la jeclaa in Nuuxtaani la qabto ayaa la ayaa dadku ka jeclaayeen. Qosolka naga dhammaan lahaa, idaacadahaanu ku shidi lahayn, idaacadahaanu ku shidi lahayn. Balamuurta Ilaahay Hargeysa ma soo dhaafayo ilaa waa fulay, waa haad, dagaal muu arag, rag ismay arag, ma garanayo waxan. Wallaahi bay ka tahay.
Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi qaban mayna kaas. Bedele, bedele buu yidhi, bedele. Oo maxaa u qaban weydeen gumeedkana gumeedku dhalay, maxaa u qaban weydey? Waa yahay, Dhulbahante waxaan kaga tagayaa degaanka Habar Jeclana ka fogaada. Dagaal adagna u diyaargaroob, aan biyo laysu kabanan. Dagaal adag oo diyaargaroobo, nacasnimayaana idin qaadi. Weliba deriskaygaa tino igu wallaahi waa idiin naxaya. Weliba anigu 80% waxay u badan tahay annagu inaanu la jirno dadka deriskayaga ah, waayo annaga nin Gabiilay ka soo duulaya shaqadayada maaha. Waa haddiise dee lafagitolkii kama janna tegay deegaanada iyada iyo dadka iyagu idinka nabad galaan oo aad dhulkiinna iyo dantiinna galataan. Laakiin ka waran haddii adagoo annagana weerarsan haddana aad tidhahdo annagana taageer? Annagu maqaansiir baana dhalay, annagu macaanyaanuna, sidaanu kuula shaqaynaa, sidaanu u fekernaa? Bal noo sheega idinku, luuqa iiga soo sheega sidaan u fekeraayaa leedin u feker, bal ii sheeg. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga waxaan odhanayaa qolada Garxajis. Garxajis waxaan leeyahay, waryaanahe, reer weyn baa ahaydeenoo degaanku yaallo saamayn ku leh, Somaliland iyo gayiga Soomaalidu degto saamayn ku leh. War dagaalka bari saamayn awoodlaa ku yeelanaysaa. Kun jeer baan idiin sheegay, jawaabna idinkama hayo weli. Ordoo ha fadhiina Garxajisow, inaad bustaha ku jirtaan faa'iida kuma jirto. Walaalayaal, doorashaynuu soconni, odayga fashilmee qaawan inaynu meesha dhaafinaynu rabno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu keennaynu doonaynay, Allaha karaameeye, inaynu ummaddeennii walaalaynaabaynu doonayni, inaynu colaadaha soo abjarraynu doonayni. Waka ummadiba waxay ii qoraysaa fulay fulay dhalay. Talow yaan ka baqaya meesha lagu dagaalamayo 5000 oo kilomitir baanu jiraay, talow yaan ka baqaya? Eeg caqliga, waa caqliga Afrikaanka, Afrikaanka caqligiisa saxdahay waka. Waxaan idiin sheegayaa Garxajisow, haddii idinkoo le doorasho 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 fadhiya dagaal qarxo, hore saan idinku sheegay walaal, doorasho heli maysaan oo igu wallaa. Sidaan idiin sheegay cod heli maysaan oo Ilaah waa ogyahay. Sidaan idiin sheegay muddo kordhinaan soo oodnayn baa imanaysa. Dagaal aad Hargeysa ka ridaanoo wax alle wuxuu soo kordhinayaa ma jirto, waayo dagaal baa bari ka furan oo aad jaanis haysatoo daawanaysa. Garxajiso waxaan idiin sheegayaa, war bari iyo galbeedba waa joogtaa. Orodoo dadkaa dariskaaga intaanay isku dhammaanin, orodoo bustaha ku jirina fadhiga ka kac, si aynu odaygaa fashilmee qaawanayna ceebeeyey aynu isaga tuquntuqinno. Orodoo dadkaa gogol nabadeed dhexdhig. Wuxuu yidhi Nuux Taani baan sheegaya. Aad baad u mahadsantahay Ibnu Siciid, aad baad. Waa fulay kaasi Nuux Taani baan, walaahi bilaahi tallaahi waan ku dhaarin karaa kaasi inuu fulay yahay. Waa ninka raggiisiioo dagaal ku jiray Hargeysa inoo fadhiya ee weli inoo cududa kuusan. Nacalaa kugu yaal xumaa qurunsana weli kiibaa dagaal dambaan hogaaminaya, kiibaa laga kari laayay dagaal baan hogaaminaya. Bal ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Hargeysaan fadhiyaya. Garxaajis waxaan u sheegayaa, waryaadhahe, degaanaad degantiin nabad iyo colaad wixii ka dhalanaya inaad saamayn ku yeelataa wacan, laakiin inaad daawato oo aad reer Xasan Buste noqoto hadda waa laga fiican yahay, oo aad colaad iyo nabadda midna wax ku yeelan weydo hadda waa laga fiican yahay. Walaalayaalow, haddii dagaalka qarxo, Muuse waa iska fadhiyayaa, doorashadiina muddo kordhin baa imanayso, waa ogtihiin, waayo dar allay ka kororsamaysaa, adaa qajilaya. Marka dalkii bargubanayo ee labada reer ee miisaanka ale Dhulbahantiya Haba Jecla isgalaan ama uu isagu dagaal qaado, sow ma ogid inaan doorashadaadii laba Cali isweydiinin? Sow ma ogid? Si badan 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 wax isu weydii. Garxajis waxaan leeyahay, saamayn ku yeesha waxaa socda, ordoo nabad la kaalaya ama colaad la kaalaya, laakiin inaad fadhfadhidaan daawataan meelaha idinkoo kiliibo gabadh jaasaysa iyo wax wareeji muxuu ahaa? War ii sheeg, inantii waa iga ceblaaday inanta jaasta. War gabadhii Qabar Suugaani markii hore qabi jiray Ubax Fahmo miyay ahayd? War maya, Ugbaad idinkoo wareejinaya iyo qof kale iyo waxyaabahaasaan arka. Yeelka wareejiya, khayrkiin baa wax la qabtaa, laakiin waxyaaba maalayacniga ha ku daalina. Xaqiiqaynu rabnaa iyo wax bira baynu rabnaa inaynu ku daalo.
Ordoo fadhiga ka kaco, waxaa deegaanada joogtaan ka socda saamayn ku yeesha. Ugbaad Aragsan qodhaaya way iga ceeblaada inantaa, sharaf iyo karaamay mudanta. Idinkoo inantaa iyo meelaha wareejinaya, waa geesiyad, waa la jaasay. War waxaas xigmad maaha, xigmad baa laydinka fadhiyaa. Deegaankaa degantihiin orda oo saamayn ku yeesha. Reer Burji iyo Baawar iyo Buruud labaa tiinin. Orda oo Burji ku yeesho ama nabadii colaad miduun la kaalayadii. Maxaa idin helay? Ka kaca fadhiga si aynu waxaan fashilmee qaawani Hargeysa inoo fadhiya aynu isaga tuquntuqunno oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga u keenno oo aynu ceebtii isaga maydhno oo aynu dadka walaalaha nabad u dhex dhigno. Walaalayaal, orda oo fadhiga ka kaca. Garxajisow, aaway guddidiin? Aaway dadkiinni? Aaway muxtarimkii? War haddii degaanka aan nala taallin dagaal ka qarxo, balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa doorasho iyo muddo kordhin la'aan iyo cod damboo lagu naaloodo iyo balaayo waa tii laga qaadaa. 180 kaadhoo lagu xoqdaaba halkaa ka soo baxaya. Miyaad saa u ogtahay? Haba Jecle ma ogashahay buuri inaan dhex gallo? Ma ogashahay? Waxay naclaa hooyadaa ku yaal. Waa walaaladaay orodee dhex galoo dhangadee. Ma ogashahay? Adigu ma minority baa tahay? Waryaa, ma minority baa tahay? War waxaan dadka laga tirada badan yahay, wax maxaa ka qaldan? Orodoo meeshaa degantahay saamayn ku yeelo waxa ka dhacaya. Dariskaagii baa la rabaa inay isdhameeyaan oo la rabaa in doorashadaadii lagu baabi'iyo. Markaasaad ku leedahayeen doorasho iyo manaogosha. Hadday ku diiddo, TV-gaysa soo taagoo caddee oo waxaa tahay: "Ilaahow, waad aragtaa, walaaladaya wayna diideen, dagaal idinla geli mayno, intaasoo sababoodba waanu idiin garaabaynaa, nagu wallaahayo, nagu bilaahayo, nagu tallaahaya." Habar Jeclana markaa dagaalkaa wixii ay ka soo hesho waa haddii degaankeeda loo nabadgeliyo, waxba yaanay inaga siin. Wuxuu yidhi maanta waxaad ku soo kala qabatay labadii reerayda. War Xisi Cismaan Xildiidow, war waa laandheeri laandheerudha. Maya, inaadan way reer walba runta loo sheegaa. Anigu reerna guulwadow ma yihi, laakiin meeshan run baanu fadhiyaa. Walaalayaal, haddii dagaalkaasi qarxo, 180 kaadh oo doorashadii Garxajis weyne aanu la rabnay loo xoqdo oo dhammaantooda wax ku waayaysaan baa halkaa ka soo baxaya. Orodoo intaad Habar Jeclo u tagto oo horta maya, Habar Jeclo degaanadeeda u nadiifi, waayo dhinac walba wajaa kuu yaalla. U tag Dhulbahanti iyo Harti, ha laydinka nabadgala dhe, ka baxa degaan wixii aydaan lahayn ka durka. Hadday kaa aqbalaan dee nabad bay kuu sheegeen. Habar Jeclow kale xataa maxaa idinka maqan degaankii dhawakaasi? Ordoodii hagaajistu waxaana ka hadlaysaan waxay wixii kalena waynu isugu imayna. Odaga fashilanaynu isdhaafino ee Muuse meesha inoo fadhiyay qaawan iyo odaga kuusane hoos socda. Haddii ay ku diidaan qoladaasi, maxaad qabanaysaa? Dee waad aragtaaye, tashadee nin baa ti tashadee. Shalay dagaalka Laascaanood Garxajiisa waxaad tidhahdeen waa xaqdarro, run buu ahaa. Meel geesinimo loo aragtilaad iska teegtay, waad ku guulaysatay. Orodoo maantana dee xaqdarradii kii shalay aad u diidaysay baa isagii wadee. Dee orodoo ka hortag. Maxaad qabanaad iga eegi? Maxaad iga eegi? Dee orod runta u sheeg si aynu dalka waxa inoo fadhiya isaga badbaadinno, si aynu dalka baaqiga u badbaadinno. Waar bilaysku sheegii baa dadkii dhibaya. Waryaa milatarigii soo hadhaa baktiyey. Waryaa dalkii baloodhadii baa la xaraashayaa. Waryaa dalkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxba ku soo gaari maayo, igu wallahaya. Waryaadhaheen, ha noqonina dad minority oo aan degaankay joogaan waxba ka tarin, nabad iyo colaad midna aan ka tarin. Garxajisow, ha noqonina. Orda oo colaadda iyo waxa laga wado degaankeenna ordoo dhinac nabadna wax ka tara, colaadna wax ka tara noqda, laakiin dad yagu daawado un ha noqonina. Waxaanu idiin sheegaynaa haddii dagaalka Habar Jecliyo Dhulbaanta qarxo, Garxajisow, horta Muuse muddo kordhinaan soo oodnayn buu helayaa. Run baan idiin sheegayaa. Qodob labaad, Habar Jecel waxay ka odhanaysaa: dagaalka maxaad noola geli weyda? Daarood baa nala dagaalamayo. Deedna halkaa adiga waxaa lagugu sheegayaa cadow ka xun Daaroodka isdilayaan. Kadib codaad helaysaa ma jirta, sidaadii baad dirida taabanaysaa. Kadib haddaad dagaalantoo wiilaysana dee waa ceebun baad ka sii qaadaysaa. Waayahay, haddaad dagaal gasho faraa dhiig lagu geliyana ka sii daran. Waayahay, n ka daadi amran isaad leedahay. Waayahay, waa kiliibkii saddexaadaan idinku yidhi war degaankiina waxa ka socda saamayn ku yeesha. Haba Jeclaan ku odhan jiray degaankiina colaad iyo nabad waxa laga wado saamayn ku yeesho, ha noqonina dad minority ah oo iyaga lagu dul socdo sida roogga suuliga hor yaalla. Waayahay, Garxajis bari iyo galbeedba wuu yaallaa. Degaankaaga colaad baa laga rabaa. Doorashadaada waa dagaalkii baabi'in lahaa, waa dagaalkii codka aad rabto baabi'in lahaa, waa dagaalkii muddo kordhinta Muuse bannaanka keeni lahaa, waa dagaalkii samcadda reer ahaaneed dili lahaa ee Garxajis. Waayo, dagaalka haddaad geli weydo oo Habar Jeclo iyo ciidan Somaliland wax lagu sheegaya Daarood halkaa isku dilaan oo aad daawato, Garxajis samcad ahaan buu u dhimanayaa. Waayo, TikTok kama faani doontaan, Facebook kama hadli doontaan, meella wallaahi bilaahi tallaahi kama hadlaysaan. Run baan idiin sheegaya, walaalayaal. Waayo, waxaan jecelahay waxaa fashilmay inaynu meesha dhaafino. Laakiin adigii ka warra haddaad reer Xasan Busta igu noqoto oo aad bustaha huwan tahay oo meel baanad u socon. Waayahay, dagaalkii waad geli weydi. Habar Jeclo iyo Daarood baa isdilay, ilaa cid kale ma jirtee. Meesha adaa la yaallo walaalkiisii dagaalami jiray ahaaye oo la yaallo dhib iyo dheefba la qabi jiray oo Isaaqa la sheega waaweyne labadan buu ahaaye. Waa daawata. Damiirkaagu ma ku siinaya inaad Daarood iyo Habar Jeclo isdilaya daawato? Inaad ama faraa dhiig la gasho qasbanaataabay noqonaysaa, markaana Muuse iska fadhiyo, ama aad diiddo oo aad samcad ahaan u dhimato. Qof waliba ku idhaho annagoo walaaladii cunayna buu na daawanaya, adigoo haba nala hadli. Sidii maalmi dhoweyd dhacday, maalmo dhoweyd baa arkaysa Daarood sida kule iyadoo aan dhibiba dhicin, samaydin arkayn kii baa lagu labalaabayaa. Yusra Hartaad sheegaysaa iyo Caasha Harti baad la baxaysaa oo walaahiyo bilaahiyo tallaahi inaan wiilka wiilkiisa wax dambe laydin weydiinay. Waa yahay, dagaalkii haddaad gasho kuu daran oo Muusa inoo fadhiyaya, haddaad diidana kuu daran oo samcad ahaan baad xitaa u dhimanaysaa. Adduunkana sharafta waa lagu dagaalamaa. Waayahay, qodob saddexaad, haddaad dagaal gashana doorashadii muddo kordhin baa imanaysa. Haddaad diidoo dagaal dhacanaad muddo kordhin baa imanaysa. Haddii dagaalkii bilaabmo, codkii waad weyday, doorashadii waad weyday, dagaalkii Habar Jeclo waad ku eegtay, xaggana ceeb baad qaadatay. Hadhow qoladii aad dagaalka diidda aad xaggan kale waxay kuula fadhiday aflagaadadii TikTok iyo Facebook iyo edabdarradii iyo wiilka wiilkiisa cidi wax idin weydiin mayso dambe. Kelmad qura idinku filan. War waa wixii walaaladooda anagoo laynana daawanaya, waa naga tag TikTok iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baydaan commenti dambe xitaa qoraynin, commenti dambe. Waayo, reer gaboobay gaboobay baa too waxa degaankaaga ka socda inaad saamayn ku yeelan weydo waa qalad, waa qalad, waa qalad. Maxaan haddaba idiin leeyahay? Waar kaca hadda. Maxaan idiin leeyahay ee aan nabadda idinku qasbaya? Waa laba qodob: inaan kaadhan Garxajis iyo Ciro loo xoqdo aan la helin oo Habar Jeclo fiisayaa laga xaraysan oo xaafadaynu garanaynaa ka xaraysan. Qodobka labaad, si aad Habar Jeclo cod uga hesho, si nacaybka Muuse ummadda aynuu sii wadno meesha loo dhaafiyo, si Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waddanka u yimaado, si aynu boogihii u dhayno oo aan kaadhan la xoqdo loo helin oo muddo kordhin aan keenin, ama uu Muuse ku soo noqdo kursiga aan keenin, adigana guuldarro ku horseeda. Qodob labaad, waxaan doonayaa inaan samcadda reer ahaaneed aanay dhiman. Qof kastoo abdhaydoo Garxajis oo i daawanaya wuu og yahay hadduu dagaal Garxajis, hadduu dagaal Habar Jecliya Daarood ka dhex dhacay daawado, in reerku samcad ahaan daaqadda uga baxayo. Qodob kale, waxaad ogaataa haddii dagaal dhaco Muuse muddo kordhin buu helayaa, wuu fadhiyayaa, jaanis baad siisa. Haddaad dagaalkaa gasho jaanis baad siiso, wuu fadhiyayaa, waayo dalkiiba dagaal baa ka socda. Haddaad dagaalka gasho oo la gasho walaalada iyo Habar Jecliyo Daarood iyo balaayo isku baaba'daana, Muuse jaaniskii wuu helay oo waa iska fadhiyaya. Laakiin kaadh baa kuu nool. Waxaa kuu nool inaad Habar Jecliyo ummadii kale reer Shixishaxaaqi kale aad weji ka xaraysatay, kursiga ninka bedelayaana Cabdiraxmaan Cirro yahay, laakiin muddo kordhintii Muuse ayaad barraxday. Ogow, waa inay sidan kugu shiilan yihiin wax waliba. Haddaad dagaalkii gasho, daharti Daarood way saseegteen oo dagaalkii waad gashay, laakiin Habar Jeclo ayaad fiise ka xaraysatay la yaab leh. Qasab waxay ku qasban tahay in Muuse markaa marka loo soo jeesto xilka laga tuuro. Kaarhkaasaad ayaad ilaalisa. Laakiin waxaan leeyahay, waar idinkaan dagaal Daarood gelin, waryadaan Habar Jecliya Daarood isdilin, waryadaan Muuse inoo sii fadhiyin, fadhiga ka kaca, dadkan gogol nabadeed dhexdhiga oo aan inama dambe iskaga keen dhammaan. Ka warran haddaad daawato doorasho doorasho oo arligiiba dagaal baa laga wadaaye oo wax la hurinayo miyaad arkay oo miyaad saamayn ku lahay sodigii xoogga weynaa maxaa ku helay?
Oo haddii dagaal dhacaad diiddo, saad noqonayso moogta? Oo haddaad diiddo inaana doorasho abidkaa helayn moogta? Oo haddii Soomaali adigu bal adigu waxaan bal kaadharkan idinku furfura, kaadharkan bal Garxajis walaalayaal furfura oo ii soo saara. Haddaad nooc walba diiddaan, sidaa wax u helaysaan bal ii sheega. Sharaftaada waa la ilaaliyaa, ta walaalkaa waa la ilaaliyaa, samcadaada iyo waxaad doonaysa yaqiintooda. Laamiga kaa horreeya waa la eegaa. Laamiga haddii waxaasi dhacaan maxaa dhacaya? Haddii waxaasi dhacaanna maxaa dhacaya? Haddaad waxaa ku kacdo maxaa dhacaya? Waa inaad balaynada jeexdaa. Laakiin idinma maagayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Labada reeraan caawa nin hore ii soo qoray, Garxajis iyo Dhulbahanta, runta u sheego, waa labada ay idaacaddu ku tiirsan tahay. Gobonnimo iyo sharaf baan idiin hayaa. Reerna inuu nabadda ilaaliyo ayaan ugu baaqayaa, waa Dhulbahantii. Reerna inuu nabadda ka shaqeeyo, fadhiga ka kaco, walaaladiisa laysku soofaynayo oo runta u kala sheegaa baan ugu baaqayaa. War haddaan runta idiin sheega waayaa runta idiin sheegaya. Haddaan idiin niikiyaan guulwada noqdo, waryaa runta idiin sheegaya? Waryaa Garxajisow, haddaad nabaddaa ku dadaashaan oo halkaa gogol dhigtaan oo walaaladiina laysku dhammayn rabo aa nabad ugu soo dabaashaan oo kaydin diida ku caddaysaan, aa kaydin diida ku caddaysaan, Garxajisow, odaygaa qaawan ee fashilmay ee raggii iyo ciidankii iyo saanadii iyo hubkiiba ka soo cararay inoo fadhiya ee Nuuxtaani ino hor taagan yahay, si deg degaynu waddanka uga tuuraynaa. Guul iyo sharaf baana inoo sugnaanaysa. Haddaad laakiin noocan sii ahaato, 800oo kaadhoo lagu xoqdaabaa soo bixi doona, dhammaan sharaftiinna dhulkay geli doontaa, waana ogaan doontaa. Anigu laakiin idaacadda yar baan hayaa, dee waan idin garab taagnaan doonaa, shaqsi baan ahay. Laakiin inta goori goor tahay baan idiin sheegayaa 19-ka kaadhe la soo baxaya. Inta goori goor tahay baan idiin sheegayaa hawsha idinla gudboon. Inta goori goor tahay baan idiin sheegaya saynu wax ku helayno. Inta goori goor tahay baan kuu sheegayaa inta kaadhe laguu xoqan karo haddii waxaasi dhacaan. Ka kac fadhiga. Wasalaamu calaykum. Beesha reer Yoonis waxaan leeyahay, ordoo suldaan samaysta, abaabulkana labanlaaba oo diyaargarooba. Diyaargarowgu waxba idinma yeeleen. Diyaargarooba. Habar Jecloo dhanna waxaan leeyahay, waar diyaargarowga guda iyo dibad labanlaaba. Diyaargarowgu waxba idinma yeelo, khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahay. Macnuu maaha inaan idin leeyahay dariskiinna weerara. Wixii idinka maqan nabad ku doona. 90% wixii idinka maqan, walaalayaal, nabad ku doona. Dhulbahante waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda haddaad diiddaan inaad deegaanadeedaan lahayn ka durugtaan, ninna nabaddu lamay dhalan. Idinna waa dhimanaysaan, ka kalena waa dhimanayaa. Waxaad helaysaa ma jirto. Iska ilaali caqligaagu inuu noqdo kii halkan garanayo ama galbeedka iyaga aanu ku naqaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.